Aabbahay raq iyo ruux toona ma hayno. Haddana waa anigaasoo ciidanka qaranka waan taaganahoo waan u hambalyaynaya, waan bogaadinaya, waan dhiiri gelinaya.
Waxaannu leennahay annagoo hor kacayna geelii, raggii, hubkii intaba waddada Burco inaannu marro ilaa Oog, annagoo soconna inaannu ku tagno.
Rag iyo dumarba Garawe waa guushiyo Garawe, waa guushiyo Garawe.
Waana guulaysanaysaan. Success, success, insha Allah.
Waxaan ka salaamayaa aabbahay oo guutashanaad ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland militariga. Aabba macaan, guuliyo gobonnimaa ku leeyay.
Boqolaal ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa maanta banaanbax ballaadhan oo ay ku taageerayeen ciidanka qaranka isugu soo baxay barxadaha iyo sidoo kale shaariciyada magaalada Oodweyne, kuwaasoo babinaya calanka astaanta waa Somaliland. Boqolaalkan dadweynaha oo maanta qaadayay jidadka magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ay waxay si weyn ugu dhawaaqayeen ereyo kala duwan oo ay taageero ugu muujinayaan ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool, iyaguna sheegay inay markasta ciidankooda garab taagan yihiin, isla marhaantana ay siinayaan hiil iyo hoo.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka guul iyo gobonnimo. Guusha weligan bayna barbar taagnay. 8 bilood baynu Gooja Cadiya Laasacaanood haysanay. Maanta guuldarrada ina heshay ciidanka heshay ha ka xumaanina. Guulaysta Somaliland, ha guulaysato calanku, ha guulaysto qaranku, ha guulaysto. 31 sanaa nabad ku naaloonayay. 21 jir baanoo meelay ka dhacday rasaasi weligay maan arag. Waxaan rajaynayaa ciidanka qaranka iyo madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi inay guulaystaan. Halkana waxaan ka salaamayaa aabbahay oo guutashanaad ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland militariga. Aabba macaan, guuliyo gobonnimaa ku leeyay. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa walaalkay oo ka tirsan ciidanka kamaandowska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guutada Gamadiid. Waxaan idin leeyahay guulaysta, garabkiinaan taagana, guulaysta, ciidanka qaranku ha guulaysto.
Ciidamada xoogga dalka aan ku seexanno kusoo toosno waxaan leenahay, waxaan ka tirinayaa gabayar. Hadhgalaan qabsaday taraax iyo haradii caymeed, misaan hubkaagii badnaa halabsadoo boobe, misaad hadhqodaal gasho hogatayoo diidday, misaad hadal waddaa hooriyo soo hantaatacay.
Waxaan leeyahay halkan ciidanka qaranka hore u socda oo xuduudeennii gaadha baan leeyahay. Waan idin garab taaganay hiilyahooba. Maalin dhoweyd waxaan la qiiroodeen daawanayay inan yar oo Hargeysa ka hadlaysay. Inantaa yar waxay tidhi aabbahay raq iyo ruux toona ma hayno. Haddana waa anigaasoo ciidanka qaranka waan taaganahoo waan u hambalyaynaya, waan bogaadinaya, waan dhiiri gelinaya. Waxyaabaha noocaasoo kalaaba ah wax lagu dhiirado. Halkan waxaan ka hambalyaynaya kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay madaxweyne, ciidanka fasax, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa aad u garab taagan tahay waan kuga hambalyaynaya, waana kugu bogaadinaya.
8 bilood oo aynu ka adkayn ayay hadli weynay, maalin keliya oo ayna faleen, oy cadowgayna taageen, oy ciidankeennii faleen ayaynu ka calool xumoonnay. Innagaa kaga dambayn, innagaa kaga dambayn, innagaa kaga dambayn. Allaahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ballan waxaan ugu qaadnay inaynu Garaawo geyniyo Boosaaso. Garaawo iyo Boosaaso meel ka sokayso lagaga hadhayaa ma jirto. Cadowgoodu ha jabo, ciidanka Somaliland ha guulaysto. Waanu berber taagannahay, waanu la shaqaynaynaa. Calankayagu waa kaa, calankayagu waa kaa, calankayagu waa kaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar! Somaliland ha guulaysato, madaxweynahayagu ha guulaysto.
Waannu garab taagannahay ciidanka qaranka meel kastoo ay joogaan shacabka gobolka Daadmadheedh haddaannu nahay. Waannu dhiirigelinnaha, waannu garab taagannahay, hiilyahooba waannu laag taagannahay. Dhammaan dadka shacabka ee Somalilandna waxaannu faraynaa inay maanta isgarab taagaan shacabku ciidankooda qaranka oo ay hiil iyo hooba siiyaan oo isgarab taagaan baannu faraynaa.
Madaxweyne, madaxweyne, ciidankaaga aad garabka siisay, aad awoodda siisay, madaxweyne, madaxweyne, waan ku salaamayaa ciidankayaga, waan salaamayaa ciidankayaga dhiiggiisu daatay yaran ku farxaya, waan salaamayaa, waan ku garab taagana ciidankayaga. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ilaahay ow ciidankayaga guule. Maalinta maanta xigta guul baan rajaynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ku leeyahay madaxweyne, garab lagu duulaad haysata ayaa madaxweyne, niyadiyay kaa xumaan, mucaarad iyo muxaafidba waanu ku garab taaganay. Guul iyo gobonnimo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa ciidamadii qaranka Somaliland ee 25-kii bishii 8aad ku geeriyooday gobolka Laascaanood.
Waxaan u dirayaa tacsi tiiraanyale janna fardowsaa calan Ilaahay u weydiinayaa. Kuwa dhaawaca ah Ilaahay ha u boogadhayo, kuwa joogana cimrigooda Allaha dheereeyo. Somalilan ha waarto, cadowga Somalilan ha jabo, cadowga Somalilan ha baaba'o. Waana lagu soo duulay, waa laysu kaayo bahaystay, laakiin waannu ka adagnahay cadowga. 8 bilood baan idin garaacayay, 8 bilood baan ka adkaa, hal maalin baad hadhsan weyday.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxdayada magaalada Oodweyne dhammaantood. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Oodweyne. Anigoo hadalka badin maayo, waxaan ka hadlayaa Laascaanood oo keliya. Waxa weeye Laascaanood maxaa gobolkaas in badan buu dagaalku soconayey. Waagii baryaba waa la guulaysanayay. Ma maalin kale ay dulqaadan kari waayeen, ay dhaawicii googooyeen, ay dhaawicii gowraceen oo naagina caytamayaan. Annagu waxaa ma geyno. Iminkana waxa weeye Garawe inoo ballana, rag iyo dumarba. Garawe waa guushiyo Garawe waa guushiyo Garawe.
Waxaan halkan ka salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaani leeyahay xuduudkiinnii waa inaad degdeg ku gashaan, waa inaannu maanta baryo culusta dhiiggeeda hoos u shubnaa, waa inaan maanta baryo culusta dhiiggeeda hoos u shubnaa. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilanna waxaan leeyahay hiil iyo hooba waannu la garab taagannay maanta.
Madaxweyneheenna qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi isagana waa taageersannahay, waa salaamaynaa. Somalilan waxaan leeyahay aynu mid ahaanno, aynu mid ahaanno. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay guulaysta, weligiinba waa guulaysan jirteen, waana guulaysanaysaan. Success, success, insha Allah.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Oodweyne oo iyaguna tilmaamay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay garab taagan yihiin.
Waxaan maanta halkan aynu isugu nimi inaynu taageerno ama isgarab taagno ama u muujinno hiil iyo isgarabtaag iyo qalbi wacan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ah lafdhabarta Somalilan ama qaranka laguu sheegayaba lafdhabartiisu uu yahay ciidanka qaranka. Waxaynu ku fadhinaa, aynu ku naaloonaynaa, aynu ku badhaadhaynaa waa ciidanka qaranka ee ina difaacaya, ee nabadgelyada ka shaqaynaya, ee aynu ku nasanno, aynu ku seexanayno. Waxaan idiin sheegayaa maanta haddii aan nabadgelya jirin oon ciidanka qaranka aynaan dugsanaynin, quruxdaana maynaan lahaaneen, maynaan ganacsaneen, sidaa maynaan qurux badnaaneen, waxba maynaan dhiganneen, maynaan guursanneen, sidaa habeen oo dhan gelbisyada wallaahi kumaynaan jirneen.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimi inaynu taageerno dhammaan ciidanka qaranka ee dibadda iyo gudaha intaba howlgallada ka wada.
Maanta kolley ujeeddadaynu isugu nimi waa taageerada ciidamada qaranka Somalilan ee hiil iyo hooba la garab taagan shacabkooda iyo sugidda amniga xuduudaha dalka. Mar walba waannu garab taagannay, wax kastoo yimaadana waxa ka weyn qadiyadda qaranka. Marnaba iyadu qadiyadda guud wax loo baabiinaya ma jirto. Waxaa jira in ognay in arrimihii siyaasadda ee layskaga hor yimi ay iminka meel fiican marayaan, guddidii Garxajis arrintaa ay iyaduna meel fiican marinayso. Marka waxa weeyaan mar walba waxaynu garab taagannahay oo reer Oodweyne caanbax ku yihiin oo maalintii hore ee ciidanka la taakulaynayey qaybtii aynu ka qaadanay waan garananaa, maantana tii mid lamida baynu ka qaadanaynaa.
Anoo ku hadlaya afka maamulka gobolka dhammaan degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba, waxaan dhiirigelinta ciidanka iyo isbarbartaagga maanta dabaaldeggan dadweynaha reer Somalilan aan kala mid ahay. Waxa aan leeyahay dhiig iyo naf iyo maal waan idinla berber taagannahay haddaad ciidanka qaranka tihiin. Ciidanka qaranka horena taakulayn rag iyo ciidan iyo qoryobo hore waa uga geystay, maantana wuxuu la taagan yahay in taageerada ugu weyn uu ka geysto. Isla iminka dhowr cisho gudahood ciidanka waxaa isqoray 1300 oo inan oo ka qaybgelaya difaaca qaranka oo gobolka ka soo jeeda. Waxaannu leenahay annaga qaalinkii, inankii, qorigii intaba waa naga diyaar berber istaagaya ciidanka qaranka. Waxaannu leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhowaan dhowr cisho gudahood waxaana joognaa Oog.
Dhammaantay annagoo wada soconna waxaannu leennahay, annagoo hor kacayna geelii, raggii, hubkii intaba, waddada Burco inaannu marro ilaa Oog, annagoo soconna inaannu ku tagno.
Dadweynahan oo qaarkood ay sheegeen in waalidkood ka mid yahay ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda hore ayaa dhammaantood Ilaahay uga baryay inuu guul ugu dhammeeyo halganka ay ku jiraan ee difaacidda Somaliland.